Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo dhex maraya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya iyo dagaalka oo gaaray meeshii ugu qaraareed ebed. Barnaamijka xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa. Dowladda Itoobiya oo bilowday in shacabka Tigreega ay u cagajuglayso uguna hanjabto dil iyo xabsi. Maxaa sababa arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu haynaa Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyey isku dayga inay xaddo macluumaad ku saabsan talaalka cudurka COVID-19 iyo heshiis laga gaaray khilaafkii ku saabsanaa doorashada Soomaaliya. Qodobadan ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa halkaasi ka soconaya dagaalo aada u qaraar, islamarkaana si foolka foola ay u dagaalamayaan ciidamada Suudaan iyo Itoobiya. Dagaaladaas oo daba socda dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya halkaasi. Dagaalka oo aada u xoogan islamarkaana ah midkii bilowday ilaa shalay ayaa hadda soconaya, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay isku adeegsanayaan rasaas culus iyo sidoo kale madaafiicda goobta. Waxaana lasoo warinayaa inuu soo kala gaaray khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Suudaan ayaa kusii soconaya aagag horleh oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halka ciidamada Itoobiya iyaguna ay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan ciidamada dowladda Suudaan. Itoobiya ayaa ciidamo aada u fara badan waxa ay geysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay halka dagaalada ay ka soconayaan, waxaana ay isku dayayaan markan inay dib u soo riixaan ciidamada Suudaan oo ay soo dhaafiyaan xadka ka hor inta aanu maanta gabal ka dhicin, halka ciidanka Suudaan oo iyaguna aada u tiro badan islamarkaana aada u qalabaysan ay ku dagaalamayaan qadiidado ka duwan kuwa Itoobiya ay isticmaalayso. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada infantryga ah ee Suudaan ay ku jiraan gudaha gobolka Amxaarada oo ay isbaacsanayaan ciidamada wadanka Itoobiya, iyada oo khasaarihii ugu dambeeyey inta uu la egyahayna aan lasoo sheegi karin, maadaama dagaalka uu yahay mid aada u xoogan. Dagaaladan ayaa waxa ay noqonayaan kuwo ka culus kuwii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kalena la arkayo oo muuqaalo laga soo duubay jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan rasaas aada u xoogan, walow dhanka Suudaan ay bilaabeen inay kusii siqaan aagag hor leh, taas oo ka dhigan in dagaalka ay guulo waaweyn ka gaarayaan. Itoobiya oo xaaladda aada uga xun, dagaallo culus ay ku haystaan gudaha wadankeeda, ayaa weli ka rajo dhigin inay iska soo difaacdo ciidamada Suudaan, halkii markii hore ciidamada Itoobiya ay ahaayeen kuwo weeraro kusoo qaadayay aagagii ay ku sugnaayeen ciidanka Suudaan. Balse markan ciidamada Suudaan ayaa weerarada bilaabay si dagaalka mar dambe aanu u imaan xadka, islamarkaana loogu dhex dagaalamo un gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa soconayay maalmihii ugu dambeeyey dadaalo Midowda Afrika uu waday oo uu ku doonaya in lagu soo afjaro dagaaladan, hase ahaatee waa ay fashilmeen kadib markii labada dhinac ay ka biyo diideen in la wada hadlo, walow markii wufuud caalami ah labada dhinac u kala tagaan ay u sheegayaan inay diyaar u yihiin wadahadal. Dowladda Suudaan waxa ay doonaysaa in laga wada hadlo un sidii xadka amnigiisa loo wada sugan lahaa, islamarkaana loo joojin lahaa xadgudubyada, halka Itoobiyana ay taagan tahay in ciidanka Suudaan marka hore ay ka baxaan gobolka lagu magacaabo Fashaqa, kadibna laga wada hadlo halka xuduud u noqon lahayd labadaasi dal. Waana meesha keliya ee la isku fahmi la'yahay, sababtoo ah Itoobiya waxa ay kasoo horjeedaa in ay si sax ah u sheegto dhulka Suudaan inuu yahay xadka meesha ay kala wadaagto, halka Suudaan iyaduna ay doonayso in Itoobiya afkeeda ay ka qirato in xadka uu yahay gobolka Amxaarada iyo nawaaxigiisa. Sidaasi darteedna haddii aanay Itoobiya qiran, dagaalku waxa ay Suudaan sheegtay inuu socon doono, awoodna isaga difaaci doonaan ciidamada wadanka Itoobiya. Lama oga sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid aada uga sii daraysa. Rasaasta ayaa ah mid aan kala joogsi lahayn, madaafiicda goobta ayaa ku dhacaya aaga ka baxsan halka lagu dagaalamayo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararka iyo barnaamijyada dambe, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana bal aynu eegno gobolka Tigreega.
Dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi ayaa shacabka uga digay inay gabaad siiyaan qof walba oo isku dayaya inuu gobolka xasiloonidiisa wax u dhimo, iyadoo ay iska muuqato in loola jeedo xubnaha xoogaga xisbiga Tigree TPLF ee ay militariga la dagaalamayaan tan iyo bishii Nofembar. Waxaa shacabka reer Tigree lagu booriyey in qofkii ay arkaan ay dowladda kusoo wareejiyaan ama ay iska fogeeyaan si aan laftooda loo bartilmaameedsanin. Waxaa kale oo dadweynaha loogu baaqay inay taageeraan maamulka gobolka loo sameeyey kadib markii la afgambiyey maamulkii TPLF. Wariyaasha ku sugan gobolka ayaa soo tabinaya in shacabka reer Tigree ay aada uga caraysan yihiin go-aanka ay dowladda federaalka saraakiisheeda uga magacowday xilalka gobolka. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegayay in ay mudaaharaadyo ka dhaceen magaalooyin dhowr ah xilli ay booqanayeen wafdi nabadeed oo ka kooban hogaamiye diimeedyo iyo sidoo kale orodyahanka caanka ah ee Itoobiya Haile Gebrselassie. Sidoo kale saraakiisha Itoobiya ayaa ugu hanjabay shacabka in cid walba oo gurigeeda lagu arko iyada oo ku qarinaysa qof ka tirsan TPLF in iyaduna ay dambiilo tahay, islamarkaana ay wajihi karto laba arrin oo keliya: xabsi ama dil. Waxaana loo sheegay in qof walba looga baahan yahay in uu ka fogaado khatarta TPLF, halka maalmihii ugu dambeeyey ay TPLF gudaha usoo galayeen gobolka Tigreega, islamarkaana la sheegayay in ay ku sugan yihiin xaafado ku yaala magaalooyinka waaweyn sida magaalada Maqale. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Markana sirdoonka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa Kuuriyada Waqooyi ku eedeeyey in ay isku dayayeen inay xadaan xogta tiknolojiyadeed ee talaalka corona ee ay sameysay shirkadda daawooyinka sameysa ee Pfizer ee Maraykanka. Wakaalada wararka ee Yonhap ee dalkaasi ayaa kusoo warantay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Seoul ay golaha sharci dejinta ee dalkaasi u sheegeen in iskudayga ay samaysay dowladda Kuuriyada Waqooyi si ay ula soo baxdo xogta la xiriira talaalka corona ee ay samaysay shirkadaasi oo haatan ay iibsanayaan dalal badan oo caalamka ah. Warbaahinta qaar ayaa isku dayay in arrintan ay wax ka weydiiyaan shirkadda daawooyinka sameysa ee la isku dayay in la xado, balse ilaa iyo hadda kama aanay soo jawaabin. Sidoo kalena dowladda Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyay tallaabadan ilaa iyo hadda ma aanay helin wax talaalka fayruska corona ah, balse waxaa la sheegay in toddobaadyada soo socda ay dowladda dalkaasi rajeynayso in ay hesho talaalka lagu magacaabo AstraZeneca oo gaaraya 2 milyan. Pyongyang ayaa xuduudeeda xiratay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii kiiska ugu horeeyey lagu arkay dalka Shiinaha oo ay dariska yihiin. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, shirkadda tiknolojiyadda ee Microsoft ayaa sheegtay in sagaal hay-adood oo qaabilsan dhanka caafimaadka oo ay ka mid tahay Pfizer ay bartilmaameedsadeen kooxo ay gadaal ka riixayaan dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Weeraradaasi ayay sheegeen in ay ka dambeeyeen kooxaha Sins iyo sidoo kale Karim ee dalka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale koox la sheegay in ay ka soo jeedo dalka Ruushka oo lagu magacaabo Fancy Bear, kuwaas oo ku xeel dheer dhanka dhaca internetka. Aqalka looga aramiyo dalka Ruushka ayaa beeniyey inay bartilmaameedsadeen xogta ama baarista talaalka fayruska corona. Isku dayo badan oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado ayaa la sheegay inay guuldaraysteen, waxaana shirkadda Microsoft ay sheegtay in qaar ka mid ah iskudayadaasi ay kooxahaasi ku guulaysteen. Dowladda Kim Jong Un uu hogaamiyo ayaa la sheegay in mar walba ay ku howlan tahay sidii ay ugu dhici lahaayeen xogta dalal ama shirkado kale, waxaana dalkan oo dunida inteeda kale ka go-an la sheegay in uu yahay dal ku horumarsan arrimahaasi. Dalkan ayaa la sheegay in muddo ahba uu rajeynayay in uu bartilmaameedsado dalal kale oo uusan bartilmaameedsanin xogta oo keliya, balse mararka qaar xitaa hanti. Sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Ingiriiska ayaa xoogga saartay sidii loo adkeyn lahaa xogta la xiriirta talaalka, xilligani oo adduunka uu aad ugu baahan yahay talaalka fayruska. Waxaa la aaminsan yahay in kooxaha u dhaca xogta ay xoogga saari doonaan sidii ay u heli lahaayeen xogta talaalka, maadaama dalal kooban ay awood u yeesheen inay soo saaraan talaal.
Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in guddiga farsamada ee ka kala socda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay xal ka gaareen arrimaha la isku hayay ee doorashada Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saareen guddiga ka kooban dhinacyadaasi ayay ku sheegeen in kulamadii dhacay maalmihii lasoo dhaafay diiradda lagu saaray xal u helidda arrimaha kale ah cabashada laga muujiyey xubnaha guddiga doorashooyinka, xal u helidda guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, qoondada dumarka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada. Waxaa kale oo ay sheegeen in xal farsamo laga gaaray dhammaan arrimihii uu khilaafka ka taagnaa, waxayna intaa raaciyeen in qodobkaasi ay u gudbiyeen madaxda dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir si ay u meelmariyaan. Guddiga ayaa ugu baaqay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada in maalinta Khamiista oo beri ah isugu yimaadaan kulan lagu saxiixayo wixii lagu heshiiyey. Inkastoo guddiga aanu faahfaahin ka bixin qodobada lagu heshiiyey, gaar ahaan arrimihii ugu darnaa oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in xalka la gaaray uu soo afjari doono culayskii ka taagnaa qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo xilligii loo asteeyey dib uga dhacday. Arrintan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka si xal looga gaaro khilaafka hareeya doorashada. Kulankii horaantii bishan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii la isku mari waayey qodobo ay ka mid tahay sida doorashada ay uga dhaceyso gobolka Gedo, maadaama uu maamul ahaan ka tirsan yahay Jubbaland balse ay gacanta ku hayso dowladda federaalka. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.